Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladaha koonfurta Soomaaliya ka taagan iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba soo gaareen waftigoodii, ayadoo la sugayay Siciidani saacadaha soo socdana la sheegay inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho. War baan idinka haynaa labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladahooda aad looga dayrinaya iyo wadahadaladii halkaa loogu furay oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Wasiirka arrimaha gudaha oo maalmihii u dambeysay halkaa ku sugnaa sheegana labadaas beelood inuu nabad dhex dhigay, arrintiina hungow aad u weyn kasoo gaaray, labadii beeloodna hub aruursi aad u weyn ay isku wadaan. Iyadana war baa idinka haynaa. Itoobiya, Eritrea xaaladooda wixii kasoo kordhay iyo dagaalada ka socda dhinacaas iyo deegaanka Tigray, iyadana war baa idinka haynaa, iyo deegaanka Soomaalida xaaladihii u dambeeyey. Jabuuti oo jamhadda Furuud lagu magacaabo dagaal kula jirta, saacadihii u dambeysayna diyaargarow ballaaran ku jirta, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oon raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Waxaan ku bilaabi, waxaa soo gaaray wafdigii Axmed Madoobe oo gebi ahaanba dhammaystiran, iyagoo saacadihii u dambeeyey aynu arkaynay madaxweynaha Jubbaland in gebi ahaanba halkaa lagu soo dhaweeyay, isagoo ciidamo aad u tira badan iyo wasaarad ciidan halkaa watay. Maxaad war nooga haysaa, Gooniyo?
Waa mahadsantahay Cadaani. Horta Axmedoobe uu soo gaaray magaalada Muqdisho sidii la sugayay, dad badanana kusoo dhaweeyay, xildhibaano iyo dad masiiro iyo rag fara badan oo isku dhar yihiin ayaa soo dhaweeyey. Marka Axmedoobe maatinkiisa waa la sugayay, waxaana loo badinaya inuu isbedelo degdeg ah oo markaas imaan doono kadib markuu sheegay inuu wada hadala la yeelan doono dhammaan, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda kala duwan. Xamse Cabdi Barre asagana markaas dhaqaaqyo badan ka sameeya laboorka oo kaarka caafimaadka la qaato, wuxuu yidhahda waa in free laga dhigaa dadka aan lacag laga qaado. Marka siyaasadda challenge ay maraysaa, waana la waxaa waaye faltami doonaa. Dadkuna waxay leeyihin Axmedoobe iyo Saciidani waxay rabaan dowlad wadaagi oo 2 sano sii joogto, kadibna markaasi ra'iisul wasaare cusub in la magacaabo. Hadda Xasan Sheekhna waxaa looga digayaa inuu haddii ra'iisul wasaare cusub magacaabo sidii Farmaajo wix ku dhacay oo Rooble 2da sano uu jooga isdagaalsanaayeen, taasoo kale ama ku dhacdaa. Marka buuq fara badan iyo waxan ayaa jiro, baarlamaankiina dastuurka iyo arrimahooda ka shaqeynaya. Marka arrimo badan oo isbarbaryaaca ayaa magaalada Muqdisho ku jiro. Marka siyaasadda si la isku jilaafay iyo shirqoolada la isku dhigo way badan yihiin, laakiin waa la socon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Haddaynu tagno labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen wasiirka Cabdilaahi Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu sheegay labadaas beelood inuu nabad dhex dhigay, wixii ay gawaari iska haysteen iyo zaane iska haysteen inuu kala wareejiyey, ayadoo haddana arrintii ay isbedeshay, labadii beeloodna hub aruursi aad u xoogan iyo diyaargarow ballaaran ay ku jireen. Saacadihii u dambeysana la sheegay in gebi ahaanba ay qarka dagaal aad u weyn u saaran yihiin, goobo aad u tiro badanna xabado laga maqlay. Maxaad is leedahay se maxaa isbedelay? Wasiirku wuxuu ku dhiiranayay inuu labadaas beelood nabad dhex dhigay, arrintii ayaa been kusoo dhammaatay, waxaana la sheegay labada beelood in dagaal diyaar u yihiin.
Wala horta wasiirkan wuxuu sheegayaa inuu ka dhabeeyey go-aankiisii labada beelna heshiisa dhex dhigay, laakiin madmadow wuu iska jiraa, labada beelood kala shaki wuu jiraa, hub aruursi kale wuu jiraa, isbarbaryac wuu jiraa, laakiin waxaa u malaysaa dagaalkii weynaa in xoogaa laga soo yaraanayo sidii hore aysan ahayn. Wadahadaladuna waa sii socon doonaa. Maalmaha soo socda waxaa la rajeynaya beesha Samaroon inay ku dhawaaqdo inay nabad toos u qaadato. Ciise qaybta gobolka Salal way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen anagu nabadaan qaadanay, maamulka naloo soo diray ee Cabdullaahi Sandheere hogaaminayana waan ogolaanay, warkiis waa ajiibnay. Kuwo kaloo Ciise way jiraan oo dood qaba, laakiin weli warbaahinta uma soo banbixin. Waxay rabaan marka inay xaaladda xiriyaan meesha ku dambeyso, haddii lacala nabad la helay inay fursad bixiyaan. Samaroon dhankooda weli lagama hayo nabadaan qaadanay. Waxay yidhahdeen wax nabad aan qaadanayn haba yaraatee ma jirto, dagaal ay diyaar u yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay labada beelood intay toos iskaga gacan qaadayaan oo nabad toos ay dhacayso, waxaan iska borobogaanay noqonaysaa oo waxaa waaye waa la heshiisiiyey iyo nabadaa dhacday iyo waa la isgacan qaaday, waxa ma jirto ilaa la arkay Ciise Samaroon la isu keenay, la arkay mid walba soo idaacadda ka hadlayo, la arkay la yidhahdo labadaas beel way is cafiyeen, dagaalkii wuu dhamaaday, nabadana la qaatay ilaa la yidhahdo, wixii ka horreeya lama aamini karana saas leeyahay. Sababtoo waxaa waaye Cabdullaahi Sandheerana waa ninkii la yaqaanay, hadda kahor intaas laba jeer saddex jeer oo tegey wax kasoo naasacdaadan male. Haddana markii afraad oo yimaado welina wuxuu ku adkaysanaya inuu arrintan guul oo ka gaaray. Lama dhihi karo marka 100% guul oo ka gaaray ilaa labada beeloo ayaga ismarxabayna isla joogo oo ciidanka saddex kale la arkayo, lama aamini karo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Ma la isdhihi karaa marka Maxaas dabada ka wada labadan beelood oo beesha Samaroon ay weliba ugu weyn tahay oo ay sheegaysa inay dagaalka rabto, iyadoo aynu ognahay meeshaas inayn dhibaato aad u weyn ka dhicin, wixii ka dhexeeyeen uu ahaa buug xeer Ciise, xaalad aad u weyn ama dhul la kala haystaan aysan jirin? Sababta ay u diidan tahay maxaa isdhihi kartaa adigu dagaalka ay u rabaan ay nabadda u diidan yihiin beesha Samaroon?
Wallahi horteeda waxyaaba badan fuustooyin waxbaa la isku riixa moogta, waxbaa la dadka laga dhaadhicinaa, dadkana hal dhegi wax ku maqlaan. Waayo Farmaajiya Xasan Cali Kheyre waxaa jiri jiray barnaamijkan Baraha bulshada laga xayeysiiyey waddada Maka Almukarama iyo madaxtooyada iyo dowladdii horumar gaartay, dowladdii oo ciidan dhisatay, dowladdii oo cirkaas ku jirto, waba markaa shacabkii oo loo geliyey, shacabkii ilaa hadda say u qaateen Farmaajo wax ka fiican male ay qaarkood taagan yihiin. Waxay aamini laayihiin in dowlad ka dambeysa dowladda shaqo qabatay, Muqdisho oosan qarax ka dhicin 2 sano bar, nabad ay tahay, ciddii maanta wax samaysa lasoo qabanayo, horumar la gaaro, way aamini laayihiin. Ilaan hal dhiga wax ku maqlaan, dhegti shalay ay ku maqleen Farmaajo ayay weli Farmaajo ku haystaan. Marka haddii hal mar la yidhaahdo nabadaa dhacdo suuqa la geliyo, nabadaa dhacdo suuqaasaa la geliyey, laakiin hoos in layska cunaa dhici karto. Ani marka waa aaminsanahay in waxaan ilaa lasoo gebagabeeyey waxaan baraha bulshada laga sheegaya lama aamini karo. Waa in ay xaqiiqada la helaa oo dadka loo soo bandhigaa oo heshiisyada dhaceen oo nabadda ay dhacdo wax walba markaas la arkaa. Laakiin shirqoollo oo laysu dhigaya iyo cidaana qaadatay cidaana ma qaadanin iyo waxaas lama aamini karo. Howshu waa waaweynta. Ani marka waxaan leeyahay Ciise iyo Samro waa dad walaale ah, ha u hoggaansamaano nabadda loo soo bandhigay, iyaysan dagaal sii gelin. Dagaal hadday sii galaan, arrintu sii dheeraato, dhibaataa dhacayso. Dhibaato hadday dhacdana waxa ka imaan kara waa laogyahay. Markaan saas leeyahay, shirqoolaa jiro, dadaana isku soofeyn dadka inay dagaalamaan. Itoobiyana kow ka ah. Etoobiya waxay rabtaa in dagaalku dhaco, in isku baaba'o, ciidamo ay keentay tiraada nimanka anaa kala celinayo, badda Seelac iyo Lughayna saas ku qaataan. Qorshahaas waa qorshe halisa. Dadka Soomaaliyeedna maalin baa u sheegnaa, haddaan isbeddel imaanin oo laga horteginna, dhibaato intaan ka weyn imaan doonta. Laakiin waxaan is rajeynayaa in aqliyadu shaqeyso, nabad la qaato.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii ugu dambeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshay hub aad u awood badan oo gebi ahaanba dowladaha adduunka ay ku taamaan, iyadoo aynu ognahay hubkaasi inuu ah hubka diyaaradaha lidkooda ah ee ka hortaga gantaalada iyo diyaaradahaba soo rida oo hawada lagu xiro. Gebi ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya loo rakibay oo dalka Turkiga u rakibeen. Xaaladaas ma laysdhihi karaa marka Itoobiya iyo ninkii Cabdiraxmaan Cira oo aynu ogeyn kolba diyaarada aan la aqoonin meel ay ka yimaadeen inay Somaliland soo gaaraan ayay gebi ahaanba lid ku tahay, oo waxay burburin doontaa gebi ahaanba heshiisyadii uu la gelayay nimankii koofiyada yartaa ee ahaa in diyaarado aan la aqoonin meel ay ka yimaadeen ay magaalada Hargeysa iyo Berbera iskaga soo degaan? Arrintaasna way soo dhammaan doontaa, balse dhihi karaa, Gooniyo?
Walaal, hadee mar haddii bay difaaca hawada ay Turkiga ay keeneen Soomaaliya, diyaaradana ay ka horreeyeen oo F-16 iyo Bayraktar TB2 iyo T-129 iyo diyaarada casriga la keenay magaalada Muqdisho, waxaa las dhihi karaa hadda layskuma degdegi karo. Soomaaliya cid kusoo degdegaysa hadda wixii ka dambeeya ma lahan. Soomaaliya way dhiiran tahay, way diyaar garowday. Qalabka difaaca hawada haddii la xiray, macnaha hawada wax soo geli karo oon la ogeyn ma jirto oo loo fasaxin. Hawadu waa adag tahay, in haddii duqeyno laysku daya xataa qalabka hortagaa la sameeyey. Taas waxay muujinaysaa in Soomaaliya saldhig weyn ay Turkiga ka samaysan doonaan, Sacuudiga iyo Qatar iyo dhammaan wadamada Islaamka oo dhan inay usoo jeesteen halkaas la rabo in Soomaaliya, maadaama meel istaraatiiji ku taalo, dhulkeeda dhul muhiim yahay, special yahay, xeeb dheer leedahay 33,333 kilomitr oo bada inay leedahay la sheegaa. Taasaa marka waxay muujinaysaa in Soomaaliya istaraatiijiyadeeda, maadaama wadan muslim ay soo koray ay tahay, in dadka cadowga laga hortago, dowladda Islaamkuna ay caawiyaan. Marka arrin badan lagu baraarugay, qorshooyin badan oo la rabo in Yemen iyo lagu barakiciyo nimanka la yidhaha Sacuudiga ayaa soo baxay. Marka haddaan kuwaas laga hortegin, hadhow Khaliij kalena waa laga hortegaya. Waxaa lagama hortegi kara mar ay baashu ay tagto. Marka haddaa laga hortegayaa, Soomaaliyana waxaa laga dhigayaa base adag oo isku filan, kana taxadaro dadka ku xadgudbaya. Markaan waxaan is leeyahay Soomaaliya maadaama dhul istaraatiijiya noqotay, cid walbana ay ku dhiiranayso inay ganacsi iyo wax la samaysato, isbeddel waaweyn soo socda. Soomaaliya shidaalkeeda qodan doontaa, macdan waaweyn soo saari doontaa, dhaqaalo badanaa soo geli doono. Ummaddan qabiilka isku dagaalaysana nabad ay qaadan doonaan, guryaha la wada dhisan doonaan, nin walba dabaqyay taagan doonaan. Soomaaliya horumar iyo bashbash iyo barwaaqo u socoto ayaan u jeedaa 10-ka sano soo socota duulayana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, xaaladda halkaa ka taagan iyo magaalada Muqdisho ay ku wada hadlayaan golaha mustaqbalka ee dowladda federaalka iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo iyagana qayb ka ah, wixii kasoo kordha iyada halkan aad ku maqli doontaan, iyo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladaha laga soo sheegayo iyo hub aruursiga aadka u weyn ee halkaa ka jira, wixii iyagana xaaladooda kasoo kordha halkan aad ku maqli doontaan, iyo dagaalka Itoobiya iyo TPLF ay ku wada jiraan, iyo xaaladaha Eritrea iyo Itoobiya iyagana cusub ee laga soo sheegayo, hub aruursiga aadka u tirada ballaaran, wixii xaaladahaas oo idin kasoo kordha halkan aad ku daawan doontaan. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijnimada ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.